If you've never heard of the South Korean boy band BTS, check out this line here. The group's loyal fans.
Maxaad kala socotaa kulanka V Taehyung iyo taageerayaasha xamaasadda badan ee kooxdaasi BTS Army? Sidee ayay u qabsoontay xafladdaasi amaba u dhacday? V miyuu gacantiisa ku guddoonsiiyey hadyadahaasi qaaliga faaniskaasi tirada badan ee kasoo qayb galay goobta, mise dad kale ayaa loo xilsaaray? Ma dhaba halka aynu gebi ahaanba ka qaaday heese qiimo badan? Maxaase ka jira warkii sheegaya inay gebi ahaanba kulmeen amaba uu qayb ka ah xafladdaasi ninka la yidhaahdo Jungkook?
And BTS V arrived to Seminal Fest fan meeting, so the global ambassador has arrived.
Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkeena maanta, balse ka hor inta aynaan si weyn u dhex galin sheekada oo dhan, waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo sida quruxda badan aad ula falgashaan markasta barnaamijyadeenna, idinkoo la garaynaya subscribe ayo kusoo biiriya channelka iyo YouTube-keena Baal Dahab TV. Anna waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi, mahadsan idin saaxiibayaal.
별을 따라 타오르는 맘.
Taageerayaasha xamaasadda badan ee kooxda BTS ayay u hayd maalin weyn kadib marka ay si live ula kulmeen fanaankooda aadka loo wada jecel yahay wakhtigan iyo ninka lagu magacaabo V Taehyung. V ayaa sidan hore idinku sheegayba 11-ka bishan Juun ku lahaa ballan caasimadda dalkaasi South Korea iyo magaalada Seoul, halkaas oo ay ka dhacaysa xafladda shirkadda iyo platformka la magac baxay Seminal Fest. Shirkaddan ayaa u aqoonsatay V Taehyung inuu la shaqeeyo as ambassador, wuxuuna halkaa kaga qayb galay xafladan oo si weyn gabi ahaanba loo soo agaasimay, misena lagu bixinaya hadyado kala duwan sida dahab iyo weliba aana dhexdii silver, taas oo la guddoonsiinayay 80-ka guulayste ee ku soo baxa gabi ahaanba barnaamijkaasi shirkadaasi Seminal Fest. Haddaba sidii la wada sugayey, V wuxuu ka qayb galay xafladda, waxaana fagaaraha hore iyo afaafta hore ee dhismaha goobta ku sugayay boqolaal taageere iyo faniska fanaankan si lamida kooxdaasi BTS, iyagoo ku qaylinaya magaciisa kuna faraxsan gabi ahaanba inay la kulmaan.
Love yourself, right? And they teach me how to love myself, and I just find that I'm gonna cry. I'm sorry.
Taehyung ayaa lagu soo dhoweeyey jawi xiiso badan, waxaanu halkaa kula kulmay taageerayaal aad u badan. Sidii caadiga ahayd wuxuu salaamay faniska aadka u badnaa ee ku sugnaa goobta. Intaasi kadibna waxay si live gabi ahaanba u weydiiyeen su'aalo direct ah, halka isna uu uga jawaabay mid kasta oo ku sugan goobta. Mar kale wuxuu qaab live ugu heesay halkaasi faniskii iyo taageerayaashii soo xaadiray si uu ugu madadaaliyo, misena aanay ugu dareemin boring. Si lamid ah wuxuu waqti gelinayay dhammaan waxyaalihii loo igmaday, sida inuu saxeexiyo shirkadda siiyo, misena uu la galo heshiis dheer oo ambasadoornimo ilamaa iyo ugu dambeyn la guddoonsiiyey qof kasta iyo wixii halkaasi uu kaga guulaystay. Dadka qaar ayaa ku guulaystay dahab, halka kuwo kalena ay ku guulaysteen silver iyo hadyado kale oo gabi ahaanba ay bixinaysay shirkadaasi reer Indonesia ee loo yaqaano Seminal Fest, taas oo rabta magaceeda si fudud inay adduunka uga gato misena dhaqsa loo barto. Ana sababta ay Taehyung iyo mid ka mid ah xidigaha kooxdaasi BTS oo leh magaca sare ula xidhatay, misena heshiiska intaasi leeg ula gashay.
Dancing to it, or it makes me emotional. I want to cry.
Exactly.
And then if you do want to look at the lyrics, and then it just, it opens up.
Ugu dambayn, walow anigu aanan hubin middan, waxaa jira warar tilmaamaya Jungkook oo ah mid ka mid ah xidigaha kooxdaasi BTS inuu si kaliisa halkaasi uga soo muuqday, misena la arkayay magaalada iyagoo ka wada cuntaynaya ninka la yidhaahdo V Taehyung, fadhiyana maqaaxi ku taala halkaasi ama aagii gabi ahaanba uu ka dhacay oo barnaamijka iyo xafladaasi Seminal Fest. Walow warkaasi aanu caddayn, aniguna aanan xaqiijin karin, haddana waxaa la tilmaamayaa Jungkook halkaasi inuu yimi V dartii gabi ahaanba si uga farxiyo, arrintaasina uga dhigo kadis. Xafladaasi kadibna V Taehyung wuxuu soo galay live si uu baaqiga su'aalaha ay qabaan halkaasi uga jawaabo, si lamida taageerayaashaana halkaasi ugula sheekaysto.
Later he came live on Weverse, and as usual his live was around 10 minutes, where he said he came.
Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa sheekada V Taehyung iyo xafladdaasi xilka ambaasidoornimo ee ay u dooratay shirkadaasi Seminal Fest, live-ka xiisaha badnaa ee uu ka soo galay halkaasi kadib markii uu dhammaaday barnaamijkaasi? Mase jeclaan lahayd adigu haddii aad tahay fans-ka kooxdaasi BTS gebi ahaanba inaad halkaasi ka soo muuqato? Hoos igu dhaa fikirkaaga sidaad u aragtay sheekadeenna maanta. Si lamida muuqaalka aad jeceshay inaan ku xigsiino midkan, like garee videoga, subscribe channelka iyo YouTube-keena Baal Dahab TV, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay.
A sold out crowd of screaming fans.